Magaalada Nakuru ee dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo hadalhayn xoog leh ka dhalisay dalkaasi Kenya. Nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay dhashay ayaa bannaanka waxa uu u soo tuuray carruurtiisa kadib markii uu ka shakiyey xaaskiisa. Carruurta ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo saddex carruur ah. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in carruurtiisa uu ka shakiyey, xaaskiisana uu geeyey xarunta dhiigga lagu qaado ee loo yaqaan DN. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhalatay magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu xalay fiidkii uu u kaxeeyey xarunta dhiigga lagu qaado ee loo yaqaan DA-da. Baaritaanka kadib, dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay aabbaha in uusan ahayn, kadib markii uu sidoo kale uu sheegay in carruurta uu dhalay uu ugu weyn yahay 10 jir. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nakuru ee dalka Kenya, iyadoo dalka guud ahaanba Kenya, si gaar ah magaalada Nakuru, ee hadalhayn badan ugu abuurantay arrinkani. Arrinkan ayaa ku soo aadaya kadib markii ninka uu xaaskiisa ugu shakiyey in ay nin kale la xiriir la leedahay amaba ay la socotay. Ninkan ayaa waxa uu go'aansaday in uu baaritaan ku sameeyo xaaskiisa. Ninkan ayaa inta uu ku kastaba ahaatee, dhacdadan ayaa si weyn loogu hadlayaa dalka Kenya, iyadoo ragga qaarkood ay ku kaftamayaan in xaasaskooda ay mariyaan xarunta dhiigga lagu qaado.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.